Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta fideogiina waxaanu kaga hadli doonaa fideogii hore ee ugu dambeeyey ayuu daba socdaa, kii kaasoo ahaa checklistiga uu leeyahay Silver Bulletka. Maanta waxaan idin tusayaa anigoo isticmaalayo backtestingkii wiigiina soo dhaafay. Iminka wiigan aan joogno waxa weeyaan, let me check. Iminka waxaan ku jirnaa October. Marka waxa weeyaan waxaan isticmaali doonaa last week of the September, wiigii u dambeeyey September, how many chance baa ka furnaa suuqa iyo sidee aad u qaadan kari lahayd. So in this video waxaan kala kaga hadli doonaa especially in my personally sida aan u eego tradeka. Videoyii hore waxaa jira one tip aanan ku darin, laakiin tipka waxaan ku dari doonaa videogan ayaan raacin doonaa. Tipka muxuu yahay? Aynu ku horeyno waxa la yidhaahdo Euro USD. Euro USD, Euro USD. Ta kale, inta aanan Euro USD tegin, waxaa jirta maalmo aan trade garin, especially aniga maalin Jimco oo dhan ma trade garayo. Marka waxay noqonaysaa setupkeena waxaan ka raadinayaa waa one, two, three, four oo markaa oo ah 25-ka, 26-ka, 27-ka, 28-ka. Afartaa cisho ayaan ka eegi doonaa Euro USD iyo GBP USD wax fursadaha ka bannaan. Sidaan horey uga warhaynayba, marka trade aad gelayso waa laba qaabun. Labada qaab aad trade u gelayso waxa weyn ama buy baad furaysaa ama sell baad furaysaa, wuxuu doona ha noqdo. So marka aad buy furayso, sidaan hore uga soo hadalnay, waxaa qasab ah London ama New Yorkba silver bulletka marka la joogo waa inuu saacadda ay ka furantaa xagga hoose, means waa below midnight open, waa inuu ka hooseeya. Midnight openka wuxuu yahayna horaan uga soo sheekeynay. Hadduu sell yahayna waa inuu ka sareeya. So labadaasaa muhiima inaad niyadda u hayso. Waxaa jirta idea yar aan ku attach garayn doono aan lahaa tipkaan idiin sheegaya waa kaa. Number one, waxaan tegayaa one minute, waxaan ka bilaabayaa Euro USD. So waxaan tegayaa sidaan hore usoo sheegayba bisha 25-keedii. Okay, go. Waan tegey. Marka maxaad ka eegi doontaa? Inta aanan bilaabin setupkayga, waxaan doonayaa inaan idiin sheego hal mid. Halkaa mid waxa weeyaan mar walba waxaa qasab ah aniga tipkaan eego waxa weeyaan, sidaad ku arkaysaan labadan line, linekan dash dashka iyo linekan kan, maxaa weeyaan labadan line? Labadan line wax kale ma aha. Labadan line waxa weeyaan marka la joogo silver bulletka wuxuu furmaa 10-ka waa ku yidhi, soo ma? Waxaad eegi doontaa sagaalkii, saacaddii sagaalka, highgiisa iyo lowgiisa. Suuqan halkuu ka furmay? Wuxuu ka furmay below midnight. In this area maxaad ka raadinaysaa? Buy, soo ma? Caadiyan buy baad ka raadinaysaa, soo ma? Laakiin buy goormaad raadinaysaa? Su-aasha meesha kale taalo waa kaa, soo ma? Sell markaad raadiso, buy markaad raadiso waa below midnight, laakiin maxaa qasab ah? Break of swing low. Sidaad arkayso, wax swing low la qaaday muu jiraa? May. Waayo swing lowgan baa jira. Marka halkan laga furo wax swing low la qaaday muu jira? Swing high unbaa la qaaday. So this buy ma gelayo. Priceka la soco. Xaggan sare markaad sell u gelaysana maxaa weeyaan? Markaad u gelaysa buy waxa weeyaan waa in swing high la qaadaa, kadib aad fair value gap heshaa, soo maaha? De sellkuna muxuu ahaa? Sellkuna wuxuu ahaa waa inuu ka sareeya above midnight, kadib aad aragtaa swing high la jebiyey. So kolley candleskan waad garanaysaan, waxyaabahan yaryar ee halkaa ku muuqda waa swingyadii. Imise swing baa yaala inta aan la furmin? Waxa swing yaala waxa weeyaan waa number one oo ahaa saacaddii aan idiin sheegayay aan sii calaamadsaday line, iyo swingyadii la sameeyey inside markii lagu jiray saacaddii. Imise swing baa la qaaday? Number one waa la qaaday. Marka la qaaday lowgiisii maa la jebiyey? May. Ka soco. Swing highgan baa la qaaday. Lowgiisii maa la jebiyey? Haa. Kee baa jebiyey? Waa kan, soo ma? Imise fair value gap baa la sameeyey? Marka waxa aad ka gelaysaa waa fair value gapki, soo ma? Number one fair value gap baa la sameeyey, lama imanin, soo ma? Number two fair value gap kalaa la sameeyey, maa la yimi? May. Sidaad arkaysaan lama iman, soo ma? Muxuu halkan kaa soo galay? Waxa kaa soo galay waxa weeyaan momentumkii. Momentumkani halkuu shiftingka ka soo bilaabmay? Xagga sare. Waxaa jira mararka qaar yaan ku oranay this kind of trend oo kale sell waad usii geli karaysaa, waayo shiftingkii wuxuu kasoo dhacay xaggii sare. So marka this sell is still valid. Xageed ka gelaysaa? Fair value gapkan. Halkeed stop loss ka dhigaysaa? Stop lossku waa laba: inaad dhigto this candle.
Waad garat sooma? Waa fair value gapkii kaa sameeyey. Iminka halkan laba fair value gap baa isdul yaala. Markuu saddexda sidoo kale fair value gapsku uu badan yahay, mar walba stop losska waxaa la dhigaa fair value gapka ka sareeya 50 percentigiisa, in yar baa laga sareysiiya. So wuxuu noqonayaa automatically waa 1 pip, aad buu u yar yahay, 3 pip ka dhig si uu kaaga saarin bahalkii. 3 pip halkan maxaad odhanaysaa? Waa 9 1 to 3. Mar haddaad isticmaalaysa waa 9 pip. Waad fahantay soo ma? Maalintan Mondayga, maalinteedii koowaad, sessionkii koowaad, this trade wuxuu noqday one. Aan ku celiyo this trade. Waad fahanteen soo ma? Aan ku celiyo this trade. Muxuu noqday? Sell buu noqday, laakiin sellka halkeen ka galay? Xagga hoose. Sababta aan xagga hoose uga galay waxa weeyaan already this market wuxuu istusayaa momentum xagga sare ka dhacay, midnight openka dushiisa sare ka dhacay. Marka aan doonayo inaan buy galo, maxaan eegayay? Sida sharciga ahayd waa inuu xagga sare sell markaan eegay waxa weeyaan waa inuu xagga sare ka sareeya. Aan noo soo koobiyeeyo si aanan ugu dabaqinba, mar walba aynan usoo furin kan. Text dheh, waxaad tirahdaa anchored text, halkan inoo dhig. So marka waxaan doonayaa sell mar walbo aan gelayo iyo mar walbo aan buy gelayo inaan kaa u eego, okay, si uu sheekadu u fududaato. Marka iminka meelaha soo meelaha iminka xaaladahan oo kale waad u raaci karaysaa sell, laakiin setupka hadduu halkan kusoo sameeyo shift, micnaha dee uu ku socday higher high, higher low, shift oo sell uu halkan kaa siiyo, that's not probable. Laakiin dusha sare hadduu kaa siiyo above midnight uu kugu siiyo shiftigii, markaa sellkaas oo kale waad soo raaci karaysaa fair value gapki. Marka iminka waa sell, kana aynu halkan kusoo koobiyeyno buy setup labadaba, si aanu mar walba u eegno, si aanan mar walba aanan usoo furin note. Labadooda aan hoos dhigno. Kana waa maxay? Cas buygii. Marka midabka ka bedel, midabka waxaanu ka dhigi sell green, buy green, kalena sidaa haynoo casaanba ka dhig si uuna kala soocmo casaan. So this is the setup sellka ah. Marka maalinta koowaad halkan maxaynu keennay? Waa 3R. Wuxuu doona ha noqdo, muhiimaddu maaha. Waxaan doonayaa oo khaliya maalintan this week waxa fursad ah inaan eego 3R. Waxaad ku dhufsan doontaa iyo qofku wuxuu ka dhigan doonay ah 0.5 buu riski gareen ma 0.2 buu riski gareen, taasi qofkay u taalaa, taasi qofka iyo choicekiisi weeyaan. Laakiinse waxaan kuu sheegaya un chanceka maalintaa afartaa cisho banaan ee afarta trade ah. Qofku markaasuu oran karaya maanta ma trade garaynayo maadaama aan SL qaatay, maanta ma trade garaynayo maadaama aan setup weeye. Qofkay u taalaa. Okay, waaniga kulahaa waxaan idin tusayaa setups ah tricks, tipkii aan idiin sheegay mar labaadna waa kan. Marka ay saacadda ay joogto silver bulletka Maraykanka, waxaad calaamadin doontaa saacadda saddex afarta, saacadda afarta ayaad highgiisa iyo lowgiisa calaamadin doontaa. This is below midnight, soo ma? Below midnight aan kuu sheega waa lineka light blue ah. So maxaan doonayaa? Below midnight waa swing low la qaaday, kadib shift la sameeyo. Swing low la qaaday, shift la sameeyo, soo raadi oo dabagelaysaa systemka. Okay, this low baa la qaaday, wax shiftiya lama sameyn. This low baa la qaaday, wax shiftiya lama sameyn. So ma shiftigaan ka hadlaya waa kaa. Is there any other low la sameeyey? Waa kan. Shift maa la sameeyey? Qofku hadduu si mechanical u isticmaalayo, so this low highgiisi waa kan, so that high lama qaadin. So this low marka la qaado, highgee la doonaya in la shift gareeyo? Waa kaa. This low marka la qaado, highgee la doonaya in la shift gareeyo? Waa kaa. Lama shift gareyn. Inside baa la sameeyey, low cusub baa la sameeyey. Maxaa dhacday? Lowgii baa la qaaday. Haddana lowgan highgiisi waa kee? Waa kan. Shift maa la sameeyey? Ha. Okay, this is the shift, soo ma? Xageed ka gelaysaa? Fair value gap maa la sameeyey? Waa kan fair value gap. Already this one waa la mitigate gareeyey. This is the other fair value gap. Fair value gapka entrygaaga dhig. Stop loss halkeed dhigaysaa? Stop loss waxaad dhigaysaa fair value gapki waa ka keeba tap gareynaya this one. Stop losskaaguna waa kee? Fair value gapka ka sameeyey.
Haddii aad doonaysa inaad mechanical u isticmaasho, waa 4 pip. Marka 4 dheh, ma 4.5 dheh. Halkana wuxuu noqonayaa 3 ku dhufo, waa 11 iyo may 13 iyo 5, 13 iyo 5, 1 to 3 saasuu noqonaya sama. Okay, maxaa dhacda halkan? Waa SL. Maxaad halkaa haysaa? Minus one, minus one R. Waa qofku hadduu u isticmaalayo as a mechanical. Imika aniga trade-ka mabaan qaatinba. Sababtaanan u qaadan lahayn aan kuu sheego. Sababtaanan u qaadan lahayn waxa weeyaan, number one, this one momentum laguma qaadin. Waad arkaysaa, soo ma? Waa aniga halkan kugu qoray shift with displacement. Waa la shift gareeyey, waa lagu dul xidhmay, laakiin there is no momentum clear ah. Sida imika kan oo kale, haddii aad tagto ka la sameeyey, this one, maxaa shiftingka lagu sameeyey? Waad arkaysaa, this is momentum or displacement, saad kolba u taqaano. Waad arkaysaa waxa lagu sameeyey, soo ma? That's kind of aan doonaya shiftingka inaan arko. At least xitaa two candles wanaagsan hadday ku dul xidhmaan, shiftingka aan doonayo ayaan ku qaadanaya. Maxaa halkan dhacday? Minus one. Hadduu qofku hadhow qofka isagay dee u taalaa. Waxaa jira waxyaaba discretional ah marka aad dee trading aad ku jirto. Discretionalkana waxa lagu gaaraa waxa weeyaan waxa la yidhaahdo backtesting. Qofku markuu backtesting sameeyo ayuu garan karaya which shifting baan isticmaalaa, which shifting baan isticmaalin. Okay, systemkan waa maxay? Number one, xaggeen joogaa? Horta waxaad calaamadinaysaa highgii iyo lowgii, soo mahayn? Highgii lowgii saacaddii ka horreysay London oo ah 9-ka. Maxaa dhacday? Waxaad calaamadinaysaa high iyo lowga la joogo. Okay, this is high, highga la doonaya, lowgan baa la qaaday, soo ma? So this is the high la joogo, highga lama qaadin. This is the high, soo ma? Maxaa dhacday? Displacement baa meeshan ka dhacay. This is displacementka aan kuu sheegayo. Maxaa la sameeyey? Waxaa la qaaday this one. Waad garatay, soo ma? Maxaa meesha ku samaysmay? Is there any fair value gap? Ha, waa kan, soo ma? Fair value gap kan oo kale stop losskiisa halkeed dhigaysaa? There is a two ways stop losska loo isticmaalo. Iminka halkan waxaa ku yaala laba fair value gap baa is hoos yaala. Labada fair value gap hadday is hoos yaalaan, waxa la sameeyaa laba qaab. Iminka sidaa arkayso, kani waxa weeyaan gebigiisaba 6 pip, laakiinse waxaad samayn karaysaa fair value gapka labaad, sidii aan kii markii horeba ku caddeeyey. Fair value gapka labaad ayaad waxaad ka dhigi doontaa 50 percentigiisa. Waad garatay, soo ma? 50 percentigiisa dhig. Waa imsa? 4, 4.5, 4.5. Halkan waxay noqonaysa sidii kii hore 13.5. 1 to 3 gaaga waa kan oo ah waa buy. Buygani wax walba muu inoo buuxiyey? Ha, number one waa below midnight, soo ma? Number one. Number two, swing low la qaaday waa kan. Shift with displacement waa kan. Entryga waxaad ka gelaysaa fair value gapka 1 to 3. Halkan maxaad ku haysaa? Plus 3 R. Waxaad tegi doontaa London. London way noo dhamaaday. New York. New York halkuu ku furmay? Xagga sare. Maxaad doonaysaa? Waa sell. Sellku muxuu ahaa? Sellku muxuu ahaa? Waxaad doonaysaa swing high la qaaday iyo swing low la qaaday, soo mayn? This one swing high la qaaday, kadib swing low la qaado with displacement. There's swing high la qaaday, soo ma? Yes. Swing lowgiisi waa kee? Waa kan. Halkan question baa jira. Is this, ma oran karaysaa momentum? In my book, no, this is not momentum. Momentumka aan doonay waxa weeyaan waa candles isku xiga xoggiisa hoose ku xidhma. Waad sugaysaa swing low hoostiisa lagu xidhmo with displacement. Okay, is there any swing low displacement? Yes. This is why aan displacement u leeyahay. Sababta aan u leeyahay waxa weyn, waad arkaysaa how many candles baa soo socda. Waa one, two, three, soo ma? Hadde si four candles weyn si momentum ah buu ku socdaa. Okay, this will be our first entry. Sidaad arkaysaa, fair value gapska aad baa loo ixtiraamaya. This fair value gap, this can, so entry this one. Stop losskaaga waa kee? Sida caadada ahayd waa this one. Swing highga waa 4.5, 1 to 13. This one 1 to 3, 1 to 3 or 3.5, 13.5. Okay, still haddana maxaad halkaa ku haysaa? Plus 3R, 3R. Waad fahantay, soo ma? Haddana waxaad tegi doontaa next day.
Qofku isaga xaq u leh. Iminka markaad backtesting samayso ayuunbaad eegi karaysaa qaabka aad wax u bedeli karayso ama qaabka aad wax u backtest garayn. Backtesting waxa laga wadaa waxa weeyaan, iminka mathalan qaabkan entryga aan u gelayo inaan adiga kula qurxoon baa dhici karaysa. Marka qofku markuu eego data wanaagsan uu eego, isaga ayaa ku base garaynaya nafsadiisa, odhanaya, "Okay, this one ma shaqeynaya, this one baa shaqeynaya, kan isku day, kan samee." Xaguu ka furmay maanta? Wuxuu ka furmay maalintii Arbacada, wuxuu ka furmay above. That means halkan maxaan ka raadinaya? Waa sell. Sellka maxaan doonaya inaan helo? Waa swing high la qaaday oo haddana la sameeyey shifting displacement. Number one, swing high ma la qaaday? Yes, sooma waa ka waa la qaaday swing high. Waxa kuu sheegaya indicatorki. Swing low ma la qaaday? Ha. Ma lagu qaaday displacement? Yes. Fair value gap ma lagu sameeyey? Yes. Entrygaaga waad galaysaa. Hadduu SL kaaga dhacay iyo haddaanu kaaga dhacayn, it's up to you. Okay, this is the entry. Stop losskaagu waa k swing highga waa 3.5, 3.5. Wuxuu noqonayaa kana 11.5, soma? I think that was 1 to 3 saasuu noqonaya umalaynaya haddaan qaldamay, waan yara kordhiyey. Anyway, uma baahnid ba TP already. This one waxa weeyaan stop loss. Sidaad arkaysaan, this one is stop loss. Inoo soo qaad minus 1 R. Walkii haddana waxaad tegeysaa New York session. New York session waa halkuu joogaa? Below midnight. Maxaad doonaysaa? Waxaad doonaysaa waxa weeyaan wax la yidhaahdo buy. Buyga halkeed ka eegeysaa? Buyga muxuu ahaa rulekeeni? Waxaad doonaysaa swing low la qaaday, number one, with shifting. Okay, that's the shift aan doonaya, fair value gapka, and this is swing low la qaaday, soo ma? Marka buyga halkeed ka gelaysaa? How many fair value gaps? Waa kow, laba, saddex. Mar walba oo aad saddex fair value gap aad aragto, extremeka la taga, extremeka tag. Okay, this one is also SL. Fair value gapka ku qabo. There is a even xitaa another fair value gap baa halkaa ku jira, sidaad arkaysaa. So this one is also minus 1 R. Kolley priceka ma arki karaysid waxa dhici doona iyo wax kale, laakiin mar hadduu kuu waafaqo requirementkaaga, waxba kaama gelin, waad gelaysaa. Maalintan maxaa dhacday? Isniintii, Arbacadii wey soo maanta? Let me see. Ah, Arbacadii waxaad qaadatay 2 R oo loss ah. Khamiistii kaale haddana. Khamiistii maxaad doonaysaa? Wax xaquu ka furmay? Below buu ka furmay, soo ma? Okay, below buu ka furmay. Maxaa dhacday? Is there any swing low la qaaday? Waa kan. Ha, swing low la qaaday waa kan. Shiftingka halkuu ka dhacay? Shiftingka wuxuu ka dhacay outside. Fair value gapka ma la tap garay? May. Fair value gapkan ma la tap garay? May. Fair value gapka ma la tap garay? May. There is sidii systemkii aan kuu sheegay maalintii, haddaad xasuusataan, maalintii ugu horreysay ahayd Isniintii, sidan oo kale baa dhacday. Oo maxaa dhacay? Waxa dhacay shiftingkii halka hoose kusoo dhacay ayaa dee buygii nala soo galay. So this is the fair value gap I'm interested. Sababtoo ah waxa weyn, how many fair value gaps ayaa jira? This one haddaad tiraahdo, stop losska meel fog noqonay. So mar walba waxaad egtaa fair value gapska aad isticmaalayso waa fair value gap swing high qaaday. Oo this one, the reason aan u isticmaalay kan aan u interest garaynay waxa weyn, wuxuu qaaday that swing high. Entryga waad galaysaa. Stop losska halkeed dhigaysaa? Waa su-aasha meesha taal. Su-aasha meesha taal waa aniga kulahaa laba fair value gap hadday is hoos yaalaan, fair value gapka labaad sama. Okay, this one kan soo dhig. Imisuu noqday? 5 pip, soma? Marka targetkaagu muxuu noqonayaa? 15. 1, 2, 3. Is it TP? Yes, TP. So plus 3. Plus 3R. 3R. Maadaama aan 3R ka 3R ka qorayay, plus 3R.
Waxaad haddana tegeysaa Arbacadii, Khamiistii. Khamiistii waxaad tegeysaa gelinkiisii dambe. Maxaad doonaysaa? Xaguu yahay? Number one waa inaad qeexdaa marka koowaad. Wuxuu joogaa above. Maxaad ka raadinaysaa? Waa sell. Okay, swing high la qaaday waa kan. Swing lowgiisi la qaaday muu jiraa? May. Okay, swing high iyo wuxuu u dhexeeya. Waa inaad marka hore garan karaysaa range uu ku jiro. Rangeka qofka hadduu garanayn waa xaalad kale, waa mushkilad kale. That highgii la qaaday swing lowgiisii mee? Waa kan. Waayo highga lowgiisii waa kee? Waa kan. Sama hadde lowgan marka momentum lagu qaado baan gelaya. Waa la qaaday lowgiisii. Sidaad arkaysaan maalintan may jirin wax la yidhaahdo sell. Okay, highgii la qaaday mee? Waa kan. Lowgii qaaday mee? Waa kan. Sababta aan lowgan u isticmaalay waxa weeyaan already this high lowgiisii waa kan, this high lowgiisii waa kan. Waad fahamtay, soo ma? Sida kale, haddii aad doonaysa inaad hesho low, waxaa qasab ah inaad hesho, inaad haysato laba high waa halka ugu hooseyso. Low waa maxay haddaad maqasho? Waa laba high halka ugu hooseyso. So labada high aan u dhexayno waa maxay? This high iyo that high. Lowgoodu mee? Waa kan. Sooma? This high iyo this high lowgiisii mee? Waa kan. Mar walba waxaad eegeysaa labada point aad doonayso halka ugu hooseyso. This is the low shiftingka lagu sameeyo. Kana this is the low aad doonayso shifting lagu sameeyo. Sidaad arkaysaan maalintan Khamiistii New York session wax silver bullet ah ama wax set up ah namuu siin. Marka iminka let's count waxaynu meesha ka helnay, waxaynu maalintaa u isticmaalnay, how many trades baanu galnay. Sida ku cad halkan ku caddayn doonaa. Okay, ka delete gare. Mararka qaar laptopka culays buu iimaanka kaga qaaday. Aan ku yara dhaqsado. Okay, maalin maalin aan u qoro. Khamiistii, so textkii noo soo qaad, text dheh. Okay, Khamiis. Khamiis waxaanu galnay one trade, one-kan wuxuu ahaa win. Okay. Khamiistii sooma? Haddana Arbacadii. This is waa Arbaca sooma? Laba trade. Arbaco, two trades, labadaba waa loss. Waad fahantay sooma? Haddana waxaad tagtaa Khamiistii, Salaasadii. Salaasa. Salaasa maxaan helay? Waa two wins. Marka labada waxaa qorxon inaad ku hor qorto waa 6R, 6R minus 2R, 3R. Okay, maxaa inoo dhiman oo khaliya? Waxaa inoo dhiman waxa weeyaan isniintii. Isniintii waxaan galnay waa two trades, one waa loss, one waa win. Two trades Isniin. Two trades, one win, one loss. So this one waxaan gain gareeyey 3R, 3R. This one minus 1R, minus 1R. So aan combine garayno.
Soma marka halkan waxaan win garay maalintan, waxaa win garay 2R plus 6R waa 8R, laba ka go waxa weeyaan 6R plus 3R 9R. In this khaliya ayaa waxaan gain gareeyey 9R on that week, only for 4 days. Sidaad arkaysaan, wiiganoo khaliya waxaanu systemkan awood inoo siiyey inaanu gain garayn karayna 9R. 9R wuxuu noqon karayaa, qofba waxay ku xidhan tahay qaabka uu isticmaalayo. Maadaama aan anigu isticmaalo 0.5 risk aan risk garaynayo, halkan waxay noqon lahayd 4.5% of any account aad haysato, laakiin qofkii 1% risk garaynayo wuxuu noqon lahaa 9%. So videogan halkan aan kusoo koobi doonaa. Next video waxaan kaga hadli doonaa in the same week, laakiin pairkii kale ka duwana ahaa GU. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama uu videogan aad u dheeraaday, video kalen isku dayi doonaa inaan soo yaro gaagaabiyo.